Muuse Biixiyo afarta la joogtaa, wallaahi inaysan maanta Awdal u bareeri karin, markee tabar ay hayaan ma leh. Waad aragteen tabartooda intay tahay.
Waa dadka gobolka Awdal oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana damaca Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Dadka reer Awdal oo bilaabay hub urursigii ugu xoogganaa iyo kacdoon weyn oo la mid ah kii ka dilaacay magaalada Laascaanood ee deegaanada maamulka Khaatumo looga xoreeyay ciidamadii maamulka Somaliland. Reer Awdal oo garab istaag weyn ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaadiid dagaal iyo hubkii ugu badnaa oo la filayo in la geeyo deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Deegaanadii ugu badnaa uu ka socda abaabulka xooggan iyo kacdoonka ka dhanka Itoobiya iyo Muuse Biixi. Shacabkii kala duwanaa ee gobolka Awdal oo la soo baxay hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalooyinka Awdal oo la filayo in guud ahaan laga taaga calanka buluugga ee Soomaaliyeed iyo kan Awdal State. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa deegaanada gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana damaca Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Reer Awdal oo holay u suluugsanaa maamulka Somaliland, sidoo kalena si weyn looga diidanaa deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Somaliland, xilli horey ay uga dhici jireen kacdoonno kala duwan oo looga soo horjeedo, ayaa waxa ay xiisadu sii korortay kadib markii madaxweynaha maamulka Somaliland uu heshiis badda ah la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo u ogolaanayo in bad ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye, uu ka siiyo dowladda Itoobiya, taasi oo si weyn ay uga caroodeen shacabkii kala duwanaa ee gobolka Awdal, taasi oo bilowday in kacdoon xooggan iyo sidoo kale abaabul uu ka bilowdo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal. Reer Awdal ayaa ugu dambeyn waxa ay bannaanka keeneen sida ay ugu diyaargaroobeen dagaal ka dhana damaca Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland. Dadkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa gobolka Awdal ayaa bannaanka ula soo baxay hubkooda, iyagoo xilligan u diyaargaroobaya dagaal ka dhana Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland oo qorsheynaya inay gudaha usoo geliyaan qeybo ka mid ah gobolka Awdal ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya oo xilligan ku sugan xadka dowladda Soomaaliya ay la wadaagto dhiggeeda dowladda Itoobiya. Dadka reer Awdal oo garab istaaggii ugu weynaa ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo ballan qaaday in hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal la geynayo qaybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka kala Saylac iyo sidoo kale Lughaye, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya la filayo in hubkii ugu casrisanaa iyo sidoo kale gaadiidka dagaal la filayo in la geeyo qaybo ka mid ah gobolkaasi. Deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Awdal xilligan waxaa ka bilowday abaabullo xooggan iyo kacdoon ka dhana Itoobiya iyo sidoo kale Muuse Biixi. Aqoon-yahanada kala duwan, dhaqanka beelaha dega gobolka Awdal ayaa si weyn xilligan ugu digaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Awdal, sidoo kalena reer Awdal ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana Muuse Biixi iyo sidoo kale damaca Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed. Deegaanada faraha badan ee gobolka Awdal xilligan waxaa laga dareemayaa abaabullo xooggan iyo sidoo kale hub urursi, iyadoo shacabkii kala duwanaa ee ku dhaqnaa deegaanadaasi ay la soo baxeen hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalooyinka waaweyn ee Awdal ayaa la filayaa in toddobaadyada soo aadan laga taaga calanka buluugga ee Soomaaliyeed iyo kana Awdal State, iyadoo sidoo kale la filayo in dhowaan lagu dhawaaqo maamulka Awdal State oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan qorsheynayso in lagu dhawaaqo xilli gabagaba uu marayo dhismaha maamulka Awdal State. Hoggaanka Awdal State oo uga horeeya hogaamiyaha Awdal State Cali Baxaar iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka beelaha dega markaasi ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo qaybo ka mid ah deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa ku soo waramaya in xilligan hub urursi xooggan iyo kacdoon ka dhan ah Muuse Biixi iyo Itoobiya uu ka bilowday deegaanadii ugu badnaa. Gobolka Awdal ayaa qaadaya tallaabo la mid ah kacdoonkii xoogganaa ee deegaanada maamulka Khaatumo looga saaray ciidamadii maamulka Somaliland kadib kacdoon weyn oo.
Oo ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo dagaal muddo ku siman ee hal sano ka socday deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo ugu dambeyn looga xoreeyay ciidamadii maamulka Somaliland. Dadka reer Khaatumo ayaana xilligan dhistay mid ka mid ah maamulada dalka ka jira, iyagoo muddo kooban ay jiraan ku tallaabsaday horumaro kala duwan xagga amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumaro kala duwan. Dadka reer Awdal oo lagu tixgeliyo xagga aqoonta, ilbaxnimada iyo sidoo kale wax soo saarka ayaa markan waxa ay qaadayaan waddo ay ku doonayaan in reer Awdal ay yeeshaan maamul gooniya oo ka madax bannaan maamulka Somaliland, sidoo kalena si weyn ay isaga difaacaan damaca Itoobiya oo ay ku doonayso bad ka mid ah gobolka Awdal. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ayay uga digeen in uusan qaadi karin tallaabo uu bad ugu oggolaanayo dowladda Itoobiya, taasina ay iyaga diyaar u yihiin inay ka dagaalamaan, sidoo kalena ay xilligan diyaariyeen ciidamo fara badan oo ka mid ah dadka deegaanka iyo hubkii ugu badnaa oo ay la soo baxeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusii xoogeysanaya deegaano kala duwan, iyadoo wixii ka dambeeyey heshiiskii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Somaliland ee badda magaalada Lughaye, reer Awdal ay heegan u galeen dagaal ka dhana Itoobiya iyo damaca Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo si weyn kala shaqeynaya, kaasi oo dareemay in reer Awdal ay hurdada ka kaceen, sidoo kalena ay u diyaar garoobeen markan dagaal ka dhana Itoobiya iyo Muuse Biixi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan reer Awdal, iyadoo dowladdu ay sheegtay in reer Awdal ay qaateen midnimada iyo sidoo kale markaasi in aysan doonayn in ay qayb ka sii ahaadaan maamulka Somaliland. Dadka kala duwan ee deegaanada gobolka Awdal ayaa horey u muujiyey rabitaankooda ku aadan dhismaha maamulka Awdal State, iyaga oo sanado badan horey markaasi u doonayay in lagu dhawaaqo dhismaha Awdal State. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ay si deg dega u qorsheynayso sidii loogu dhawaaqi lahaa maamulka Awdal State, balse marka hore ay doonayso in gobolkaasi ay si weyn awood uga jirto halkaasi kula dagaalanta Muuse Biixi iyo sidoo kale Itoobiya. Dadka reer Awdal ayaa durbaba bilaabay abaabul xooggan, iyagoo sidoo kale halkaasi la filayo inay gaaraan maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan saanad ciidan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo ay gaarsiinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Muuse Biixi iyo afarta la joogtaa wallaahi inaysan maanta Awdal u bareeri karin, markay tabar ay hayaan ma leh. Waad aragteen tabartooda intay tahay. Joogaa laga waayey, Soomaalinimaa loo daayey, faraha laga qaadayey. War dadka iska dhaafa, war Soomaaliya ha kala goynina, war qabiil xoog kuma haysan karaa, waa diideen. Tii Dhulbahanta waa la eeday, tan Awdalla waa eedayaan hadda, wallaahi waa eedayaan iyadana. Ogaada, dadka Awdal Soomaali weeye, Soomaali weeye, waan loo hiilinaya, marna ha u qaadanin inaan loo hiilinayo, waayo ninkii Soomaali ka baxay Soomaali maaha. Ninkii yidhahdaa Soomaali anu maahi, annaga waxba la wadaagno, laakiin ninkii Soomaali ah waxbaan la wadaagnaa, waa loo hiilinaya. Aniga marka waxaan idin leeyahay, dhimasho ninkii diida gunnimaa salkiisa, salkiisa waa gunnimo. Ogaada adeer, Dhulbahantee dad baa ka dhintay, laakiin maanta waa xor, Soomaaliya ka mid yihiin. Nin la leeyahay waree adiga Soomaali ma noqon kartid, oo haddaanan Soomaali ahayn maxaa noqonaya? Maya, annagaa magac ku siinayna oo adigaa tahay. Adiga marka aniga magac ay siinaysid oo Soomaali iga goynaysid oo ay xoog rabtay inaa iga goyso, adiga who are you? Ma qabiil baa qabiil xoog ku muquunsan kara oo intuu Soomaalinimada ka saaro meel cidlaa geysta isagoo gumaysan kara? War waxaas wax jira maaha waryaa. Dulli ninkii ogolaadaa waa helaya. Waxaa inaa ogolaataan marna maa yaan been laydiin sheegin. Adeer, Soomaalidu innagoo dhan qabaa'il baan iska nahay, laakiin dad walaalo wada dhashay baan kulligay xidii xigaalana saa u dhannahay. Waxba yaa been laydii akhrin. Meeshaan nin nin nicabi ma jiro. Kuwa naftigooda Muuse Bixi ay ka dhasheen oo ay meesha la joogaan kulli waa wada qaraabo Soomaali, kulligeed waa is dhashay. Laakiin niman xukun doonaya, xukun ku waashay oo maskaxda beelay wey waxa dadka wareerinaya. Ninkii xukun rabaa Soomaaliya ha ka doonto, Soomaali ka dhashay, laakiin inaad ku doonato xukunka Soomaaliya kala goynaya, haddana qabiil baa qabiil haysanaya. War waxaas wax jira maaha, waxaasi ma shaqaynayso. Aniga marka ree Awdalo waxaan idin leeyahay idinka, war waxaa ha yeelinina, waxba yaan laydin cabsiin. Hadday ugu badato 100 qof baa dhimanaysa, dib dambena adduunka laydinku imaan maya mar dambe, wallahi laydin soo aaday. Waxaa marna ha ogolaanina. Aniga taasaa idin leeyahay. Odayaasha hadda waxay leeyihiin nabadda ha la ilaaliyo. War nabadda Dhulbahantaasaasi haa jira, nabadda ha la ilaaliyo. Waxaas waa waxa dadka lagu baqsado. Hal xaboon nabada ha ilaalinina. Haddii nabad laydin sii waayo, iska celiya wax. Anaa idin leh, haddaan nabad ammaan haddaan laydin siin, iska dhacsha. Ha ogolaanina waxaa, marna ha ogolaanina. Gunnimo weeye marka lagu yidhaahdo nolow, nolosha Ilaahay baa haya, bini aadam ma hayo. Wallaahi saacaddaa dhiman lahayd inaad dhaafayn, laakiin gunnimo marna ha qaadanina, ha ogolaanina.